Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bahdilay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. War qoraal ah oo cabasho ayaana Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u gudbiyey Midowda Afrika, isagoo ka cabanaya tallaabo bahdila uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Afrika ayaase mar kale waxa ay qashinka ku dareen warqaddii Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo si jees jees ah ugu soo jawaabay, islamarkaana iska indhatiray wax walba oo qodobo sharci iyo kuwo qaanuun oo uu qortay Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo Midowda Afrika, sababta keentay cabashada uu gudbiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saddex hogaamiye oo ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka waxay si cad u diideen in magaalada Muqdisho ay kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya maanta u baaqday kulan loo madalsanaa oo la filayay inuu dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha keenay ismariwaaga islamarkaana baajiyey kulankan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay qaadeen tallaabo fajiciso ku noqotay dhankaasi Villa Soomaaliya. Arrinta lama filaanka ah ayaana ah wax ilaa iyo hadda doodo adag ay ka sameeyeen madaxda baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa tani dan weyn inayn u noqoto Axmed Qoorqoor, islamarkaana uu kaga hortago dagaal la rumaysan yahay inuu kaga wajahan yahay dhanka Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaana waxa u bahdilay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana tani ay noqotay tallaabo uusan rumaysan Maxamed Xuseen Rooble oo aan filayn in sidaan la mid ah uu u bahdilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan goray golayaasha iyo sidoo kale fagaarayaasha fadhi ku-dirrada ah ee hadda camal la'aanta uu la fadhiyay Maxamed Xuseen Rooble uu si toosa ugu doodo in isagu uu kala shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo doorto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki arrinta la xiriirta wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Muuse Faki ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in uu u soo bandhigo guddoomiyaha iyo xubnaha kala duwan ee Midowda Afrika go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee khilaafkii hareeyey wakiilka Midowda Afrika ee u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, taas oo sababtay in Maxamed Xuseen Rooble uu si toosa dalka uga cayriyo wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dalbaday in dalka uu isaga baxo aan looga baahnay. Arrinkan waxaa si cad u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo sababtay xilligaasi in Midowda Afrikana ay si cad iyaguna uga soo horjeestaan tallaabada uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble, ayna ku tilmaamaan warqad waxba kama jiraan ah oo inta badan sharciga aan waafaqsanayn, maadaama ra'iisul wasaaruhu uusan xaqu lahayn inuu la macaamilo ergeyga, islamarkaana aysan ahayn shaqadiisa in waddanka uu ka cayriyo. Arrinkan waxa uu sababay in Maxamed Xuseen Rooble uu si weyn uga caroodo, islamarkaana uu durbaan qabiil u timo si loo weeraro xarunta Xalane, taasise waxa uu waayey cid ku garab istaagta. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey go'aankiisa ku aadan in Francisco Madeira dalka laga cayriyey iyo in si toosa loo bedelo, waxa uu sheegay marnaba inaysan muhiim ahayn xilligan khilaafyadii xilligaas dhacay in la soo celiyo. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu u diray Midowda Afrika ku sheegay in wax walba oo xilliyadaasi khilaafkaa la qaaday aysan iyaga dhankooda wax saameyna ku yeelanayn, taas beddelkeedna dhanka sharciga ay ka istaagayaan, oo ah in Francisco Madeira ilaa hadda uu yahay wakiilka Midowda Afrika ee dowladda federaalka Soomaaliya, lana bedeli karo marka guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki uu bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku caddeeyey in uu ka dalbanayo guddoomiyaha Midowda Afrika in uu bedelo Francisco Madeira, maadaama mar un khilaaf uu ka dhex dheliyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed, islamarkaana uusan doonayn khilaafkaasi mar kale inuu soo laabto haddii la arko isagoo kulamo ka wada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinkan inta aysan go'aan ka qaadan Midowda Afrika, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa la wadaagay, waxaa isna warqad ka daba diray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Midowda Afrika waxay ku sheegeen warqaddii hore uu ku cayriyey Francisco Madeira inuu diiday madaxweynihii xilligaasi oo sharciyadda haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana madaxweynaha jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay warqadaasi midaan suuragal ahayn oo aan socon karin, taasoo ay ku tilmaameen in warqadooda dhanka Midowda Afrikana xilligaas laga diiday.
Oo aan laga aqoonsan. Hadda uu shacab yahayna warqadiisu wax macno aysa ugu fadhin, islamarkaana keliya ay ku ridi karaan godka qashinka, taas oo sababtay inay si toosa ugu caddeeyaan war ay soo saareen in la bedelay Francisco Madeira, islamarkaana hadda lagu bedelay wakiilka cusub ee loo soo magacaabay ee Moxamed Alamiin, taas oo tuka cambaarla ka dhigtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana keentay in hadda si weyn dhanka siyaasadda ay ugu kala fogaadaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada dalkana waxay si cad u diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ay kula yeeshaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha saddex dowlad goboleed ayaana diiday in Muqdisho kulamada ka dhacaya ay ka qayb galaan, islamarkaana wax wada hadala ay la furaan dhankaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha xafiiskiisa ka shaqeeya waxay la wadaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dhowaan markii kulamadu ay ka dhacayeen magaalada Garowe in kulan la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa Siciidani loo ballanqaaday in mashaariic kala duwan oo horumarineed laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, taasna uu ku beddesho inuu Muqdisho ugu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedyada dalka. Arrinkan Siciid Cabdulaahi Deni waa aqbalay maadaama danihiisa uu ka arko, taase waxaa ka biyadiiday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Saddexdan hogaamiye waa Axmed Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sheegeen in marnabo aysan Muqdisho kula kulmi karin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybtood ammaankooda ayay si weyn uga baqayaan, waxaana xubnahaasi ka mid ah Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu sheegay golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre, islamarkaana gadaal uu ka riixayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marnabo inaysan isaga danihiisa ka tarjumayn. Dowlad goboleedka Galmudugna weerar toosa Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday. Waxa aana saddexda hogaamiye ay sheegeen inaysan aadi doonin magaalada Muqdisho ilaa qaabdhaqanka hadda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn laga bedelo, taas oo meesha ka saaraysa in hadda kulamadaasi ay dhacaan, islamarkaana kii lagu madarsanaana diiradda lagu saari lahaa arrimaha dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliyana uu baaqday. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay qaadeen tillaabo si weyn uga fajicisay dhankaasi Villa Soomaaliya, waxayna ku noqotay tallaabo lama filaan ah oo ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay horgeeyeen baarlamanka dowlad goboleedkaasi in muddo hal sana ah loogu daro baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ka dhigan in muddo xileedka laga dhigi doono 5 sano, si la mid a dowlad goboleedyo dhowr ah oo sidaasi sameeyey. Waxaana tani ay si toosa dhabaha ugu xaaqaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hortago weerarada siyaasadaysan ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug waxay si cad u sheegeen in ay diyaar u yihiin weerar kasta oo dhanka siyaasadda oo kaga yimaada dowladda federaalk Soomaaliya dhanka sharciga inay kaga jawaabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna u muuqda markan inuu u diyaar garoobay dagaal siyaasadeed toos oo ula galo dhankaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.